To be integral Burkinabes, to be men of value, respect your parents and elders, and work as hard as you can. Respect your parents because you must also help them. We often talk about certain texts that call for banning child labor. That's good. But I can tell you that our society is built on values. And within those values, you must do a minimum of work for the parents. Me, the one you see in front of you, I have washed my mother's pots. I have pounded for her. I was shot for her. I sold this donut. My comrades mocked me because it was women's work. I did it. It didn't stop me from being first in my class. It didn't stop me from being who I am. Help your parents. Help them with their tasks, and especially during these holiday moments, learn to work. Learn to do something with your 10 fingers. It will help you. In your schools, the environment must be clean. Your classrooms and the surroundings around you. Make sure to always stay clean. Plant as many trees as you can, and your teachers will help you learn the basics of agricultural production, particularly in gardening. Awaken in you this Burkinabe spirit, awaken in you this love for the homeland. You can and you must encourage all your peers to be very good citizens out of solidarity.
Daawadayaal, waa yaab. Waa madaxweynaha Burkina Faso, Corneyl Ibrahim Traore. Yacni Ingiriishka uu ku hadlay haddaan idiin macneeyo waad yaabaysaan. Wuxuu la hadlayaan jeclahay ardayda iyo macalimiinta ayuu la hadlayay khudbada uu u jeediyey. Haddii aad ku qorto YouTube-ka Ibrahim Traore English speech, markaa waad helaysaa khudbada. Marka wuxuu kula hadlayay ardayda, wuxuu yidhi: "Waxbarta, waalidkiina baari u noqda, yaysan idin dabrin qolyahan xuquuqul insaanka la ordaya ee leh carruurta waa in aan shaqo loo dirin." Aniga wuxuu yidhi marka aan yaabay, yacni wuxuu yidhi: "Aniganaad arkaysaan, waxaan dhaqi jiray hooyaday ayaan maacuunta u dhaqi jiray, ilaa haddana u dhaqaa. Sidoo kale hooyaday ayaan," wuxuu yidhi, "bahalka loo yaqaano bursaliidka ama kaakaca, donut baa af Ingiriishka lagu dhahaa, kaa intay samayso ayaan gedgedi jiray. Sidoo kale wuxuu yidhi burkaasi daqiiqda laga samaynayo ama masagada la karsado ayaan u shiidi jiray." Ereyga pound waa shiidid. Masagada ayaan u shiidi jiray, burshushubka ama bursaliidka ay samayso ayaan gedgedi jiray. Waxaa dhici jirto in asxaabteeda ay muxuu ahay ay igu maadaysan jireen oo ay dhihi jireen: "Shaqadii dumarka ayaad haysaa." Ninka saa u hadlaya ilaa haddana hooyadii yacni hawshaasu u qabtaa. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Ciddiyaha ayaan hooyaday ka jaraa oon ka gaabiyaa." Yacni waa madaxweynaha dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore weeye. Waa nin ku dayasho mudan, nin ku dayasho mudan weeye. Yacni waa weligay kama hadlin ninkan. Intaa baraha bulshada waa la hadalhayey, Facebooka lagaga warramaa, YouTube-ka lagaga warramaa. Macnaheedu ma aha inaanan Ingiriish aqoonin oo xogta gaashaanle Ibrahim Traore aana baari karin, ee anigaa iska jeclaystay topic-yada Soomaalida badanaa ku saabsan inaan ka hadla un. Waa yaab. Yacni waa madaxweyne qaran, haddana hooyadii ayuu maacuunta u dhaqaa. Waa madaxweyne qaran, haddana hooyadii ayuu ciddiyaha ka jarayaa. Waa madaxweyne qaran, haddana hooyadii ayuu yacni waxa weeye wax kasta u samayn jiray. Markuu yaraana wuu samayn jiray, maanta uu madaxweyne yahayne hooyadii samafalkii hooyanimo ee waalidnimo ee baarinimo wuu u sameeyaa, kamayna hor istaagin. Alla yacizag. War waxaasaa madaxweyne la dhahaa, in lagu daydaa fiican. Ilaa maalinkii ninkani uu madaxweynaha qarankiisa noqday, waxyaabaha u qabtay maxaa ka mid a? Kow, wuxuu sameeyey wax loo yaqaano guryo bilaash, free sheltering, guryo bilaash. Intaasoo kun oo filo ayuu dhisay, markaasuu dadka shacabka u qaybiyey. Hadda ma aha guryo sida hadda wadamada Africa ka jirta, affordable house waxay dhahaan, oo dowladda aad lacag siinayso, aad muxuu dowladda hoose wuxuun aad bixinayso. Isaga ayaa intuu caasimadda Burkina Faso iyo magaalooyinka laga dhisay guryaha intuu dhex maro ayuu hadba qoyska tabaalaysane u arko, isagoo kormeeray, askartu ay la socoto, ayuu furaha ku wareejinaya. Mulkiyad bay u lahaaneen, ciddanbau ka saaraysa male. Wuxuu hormariyey beerihii waddankaas, wax loo yaqaano u sameeyey food security, Waddanka Burkina Faso maanta cunto dibadda laga keenay uma baahna. Qamandi iyo masage iyo galley Latin America laga keenay ama laga keenay Ukraine iyo Russia laga keenay uma baahna. Hal maalina wuxuu qaybiyey 400 miya mise 4000 oo cagaf cagaf buu qaybiyey oo uu beeralayda u qaybiyey. Allah yacize. Yacni waa dhiirigelin beeralayda la dhiirigelinayo iyo in dalku isku filaado. Marka dalka Burkina Faso bariis iyo qamandi iyo sidoo kale masage dibadaha laga keenay lagama isticmaalo. Wuxuu gaadhay isku filaansho cunta ayuu gaadhay. Dhanka kale, xagga waxbarashada, ardayda jaamacadaha dhigata taariikh 1 arday kasta waxaa u soo dhacaysa $160 ayaa usoo dhacaysa. In lacag laga qaada iska daa, in jaamacadda lacag fee u bixiya iska daa, ayagiibay lacag usoo dhacaysaa. 1da bisha arday kasta $160 baa usoo dhacaysa. Allah yacizag, Allah yacizag. War ninkan Xasan Dhiiqoyaa noogu bedela. War ninkanoo kale xaggeen ka helaa? Caadi maha yacni tallaabooyinka uu qaaday. Sidoo kale dalkiisa wuxuu ka hirgeliyey warshad soo saarta baabuurta yaryar ee faduuradaha loo yaqaana ama laanguruusalada, yacni si ay shacabkiisa uga maarmaan baabuurta qaaliga ah, Nissan iyo Toyota iyo muxuu ahaayey Mercedes iyo si baabuurta ay uga maarmaan, wuxuu u sameeyey warshad soo saarta baabuurta yaryar ee saraakiisha dowladda iyo shacabka iyo qof kasta oo Burkina Faso uu iibsan karo u sameeyey, oo ku shaqaynaysa koronto bateri electric ah ayuu ka hirgeliyey. War xaggee waxaa laga helaa? Maanta shacabka Burkina Faso Toyotana baabuur kama iibsadaan, Mercedesna baabuur kama iibsadaan, Nissanna baabuur kama iibsadaan. Dalkooda ayaa laga soo saaraa. Allah yacizak, Allah yacizak. Sidoo kale wuxuu mamnuucay luuqadii Faransiiska. Faransiiska oo ahaa dalkii guumaystay Burkina Faso, ahaana dalkii la degay in ay Burkina Faso horumar ay gaadho, waddankii la degay ee Faransiiska luuqadiisa uu mamnuucay. Waa midda keentay inuu af Ingiliish uu ku hadlo mararka qaar. Badanaa afkiisa Burkina Faso ayuu Ibraahim Traore ku hadlaa, laakiin marmarka qaar wuxuu ku khudbeeyaa af Ingiliish markii yacni ajnabi meesha ay joogaan, isagoo oo liidaya dalkii gumaystay ee Faransiiska ahaa ee saamaynta ku lahaa ee luuqadiisa laga adeegsan jiray. Waa uu mamnuucay isagoo liidaya markii ajnabi meesha ay joogaan oo uu rabo inay fahmaan, af English buu ku khudbeeya. War xaggee laga helaa gobonimadaas? Waxyaabaha ninkani uu qabtay laa cadad walaa xisaab. Ajnabigii khayraadkii iyo dheemankii iyo macdantii dalka Burkina Faso uu hodanka ku yahay daldalanayay wuu wada saaray, wuu wada saaray. Wuxuu ku wareejiyey kambaniye local ah oo dibadda u iibgeynaya dheemanka iyo macdanta ay xadi jireen ajnabiga. Allah yacizak. Yacni waa nin ku dayasho mudan, waa nin Muslim ah, Nebi Maxamed sunnihiisu ku dayanaya, waa nin Muslim ah, Khulafaa Rashidiin sunnahoodu ogyahay. Waa midda keentay in uu markuu reerkiisa uu joogo isagoo madaxweyne ah in uu mararka qaar uu hawsha guriga u qabto. Xaggee laga helaa? Xaggee laga helaa? Waxay gaaladu ku naceen waa waxaas. Gaalada xaggay ka keeneen iskoolada iyo wasaaradaha iyo jidadka hareerahooda dhirta ay ku beerayaan? Xaggay ka keeneen? Islaamka laga qaatay. Dowladihii Islaamka dhirtaa la beeri jiray, saxaraha laga dhigi jiray green. Waxaan gaalada maxaad mooda? Copy bay wadaan gaalada, copy bay wadaan. Xadiidka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qiyaamaha haddii uu dhacayo oo Israafiil uu buunka afuufay, buunka hadduu afuufay oo aad geed gacantaada ku hayso, geedkaasi beer. Hadda qiyaamihii baa dhacay, badihii baa rogmanayo, buurihii baa la dhaqaajiyey. Geedka waxaa la yidhi beer. Muhiimadda la gaadhsiiyey in dhulka la cagaariya fiiri. Muhiimadda la gaadhsiiyey adduunyadaada inaadan halmaamin fiiri. Gaaladu kulli waxa ay samaynayaan Islaamkii ka koobiyeen, ka koobiyeeyeen. Waa midda keentay marka ardayda inuu ku guubaabiyo inay waalidkood baari u noqdaan, suu samayn jiray inay sameeyaan, dhirtana inay ku beeraan iskoolada iyo jaamacadaha. In daawade muuqaalka noo laygareeya haddaad ka hesheen ninkan muuqaaladiisa. Waan soo badinaynaa, baadhitaan iyo daraasad ayaana ku samaynaynaa tallaabooyinkii uu qaaday ilaa maalinkii uu madaxweynaha noqday.
Wasalaamu calaykum.